Halkaasay gabadhu ka caddaysay.
Shiishadana?
Shiishad baa taalay bay tiri agteeda.
Maya, adigu shiishadanaad raadinaysay ee laguu soo sheegay.
No, shiishada aan raadi cashan gabadha waxaa lagu la yiri baan ku iri, Sihaam baa waxay tiri, hadalkayga dhegayso, siriya caado shiishad cabaysa baan hayaa. Markaasaan ku iri intaan anigu Sihaam wacay, "Sihaamay walaal, ma anoo shiishad cabayaa laguu soo diray?" Because gabadhan gabadhaan iswacno oo dad caadi oo sheekaysanaan ahayn ku sheegaya.
Walaala waaye.
Walaala calashaan shiishada dee no, hadalka abaaye aan dhameeyo Amal. Gabadha markaan weydiinayo waxaa la yiri, waxay tiri siri caado shiishad cabaysa. Aniga ila fiideo iyo gabadhan markaas baan weydiiyey, aan waxaan leeyahay, "Walaal Sihaamay baaye, ma anoo shiishad cabayaa lagu soo diray?" Maya, waatan ii dhaaranayso, maya dhahaysa, ma arag idhahaysa baaye adigoo wax cabaya. Ma fahantay? Ila way dhaaranaysaa Sihaam, wallaahi baan walaala ku arag bay tiriye. Codku soo saamaynaysa, been baan sheegaya reer comment ku dhiglow. Markaan su-aalay Sihaam oon u tegay, ma arag bay tiri. Haddana Sihaam waxay caddaynaysaa inay fiidiyooyo aragtay anigoo buufina cabaya. Amaalay abaay, may maqashaa? Ma joogto Amaalay?
Dhuuf buufin haa, iyo adigoo Adigoo iyo gabadh la dhoqlay.
Buufin.
Maya walaale.
Gabar la dhaqlaynayo, gabadha la niikinaya. Amaale abaay, si degan baan u hadlayaa, si degan ii dhegeyso qurxay. Hadalka aan soo kufiyo guntiisa gabagabadiisa aan usoo dhacaya. Abaay, dhegeyso. Gabadhaas waxay tiri, aniga waxaan iri oon halkaa ka iri, qolkaa ka iri inay gabadhaa godhobiyey waxa aan ku cayo waan qirtay, si bareeraa baan u qirtay, halkaasaan ka qirtay. Gabadhu sida anigu aan iri dee umay hadlin, waxay ka dhigtay baan ku iri inay aragtay hadalkayga. Amaalay fiiri, muudkan kaa geliya abaay, kumana soo baxayo. Inay aragtay fiidiyooyo aniga oo iisheeg buufin cabaya iyo kida kida iyo anoo gabadhan iyo anoo isku dhaqlaynayn. Ma fahantay? Waxaasoo dhan inay iigu dhaarataan rabaa anoo gabadh igu dhaqlaysa, because ciqdigaygii sharaftaydi oo gaftay. Waxay tiri gabadh baa ku dhaqlaysa, waan arkay indhahayga, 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 indhahayga. In wixii lagu caayay baan ku caayayaa. Haddii aan CV-ga soo helana bartaa TikTok baan keenayaa. Bun uma qalaynayo because amba ciqdigaygii waa ku gaftay, bun uma dhimayo. Haddaan ku leeyahay.
Inaadeer dee ka soo noqo dee koolka, maxaa khaldan markaa waaye? Maxay ti koolkan la gelay?
Anigana waan joogaa, aniga waan joogaa, ima maqashida meel.
Ma adiga maaha, bal aamu.
Nan WhatsAppki waan tuuray
Ila kuguma soo celin karnee.
Na waa joognaayo, warka wada annaga isku haya, waa naga la soo waca, anagu ma nihine warkaaga wado.
WhatsAppki waan tuuray. WhatsAppki waan tuuray walaal.
May, adiga maahane, gabadhan aan la hadlaya.
Munaafiqi haddii diiday in la waco yaa walaal.
Inaanay imaqlayn dee, inaadeer ilaan kuma soo celin karnaa anagu, cajilad ma nihin, cajilad baynu nimay ku soo celin karnaa hadhowtee.
Laabta.
Ma dhammaysatay? Aan kula hadlay walaal anne.
Haa, ila hadal baayo, ku dhegeysanaya.
Okay walaal, adigu maxaad hadda ku qanacdaa?
Waxaan ku qancaa inay horta ina boqor tii aan halkaa xalay ku dhaartay, Amaalay.
Inan boqor iska daa baan kuuri walaal.
Inahooy macaan.
Inantii waxay tiri haddeer caawana waan ku dhaaranayaabay tiri, haddeerna waxay tiri wadaada haddii la keeno waan dhaaranaya. Halkaa inoo dhig mar walba inantan.
Wadaadadii walaal inoogu sheer garay, wadaadadaan rabnaayo.
Haye siriya caad, halkaa taa inoo dhig walaal, sheekada ha isku dhex qaldin.
Haya. Haya.
Buufimadan iyo dhaqlayntan hadda aad gabadhani kugu tiri inaadeer anna waan kugu caayay.
Reactionka ka bixisay igumay caayin, reaction bay bixisay, may ace bay ku jiraan bay ku tiri. Amaalay walaale, wixii lagugu yiri waad joogtay qolka xalay, siduu yahay walaalo u sheeg qurxey.
Xalay maxaya?
Xalay gabadhaas mayna dhihin may ace bay ku jiraan.
Xalay ka kaalay. Today baynu ka hadlaynaa, soo adigu kuma jawaabin, cay bay ahayd alaabtii.
Dee haddaan ku jawaabay tan iyo tan waxba iskama gelin dee.
De
Walaal, maxaa khaldan? Maxaa la dababasayaa?
dee Inaadeer isug haaya, iskamay gelin maahay.
Haayo ba'ay.
Iyadu waxay ku jawaabtay caddayn bay ahayd, laakiin cay bay ahayd, laakiin marnaba kumay darin.
May, cay ma noqon karto.
Walaalo macaanay, sugdee walaal, ma hadla waay mise keligaaba hadlay?
Maya. Cayba dee Maya abaya, dhegeyso.
Haye hadal balan ku dhegeyste.
Labada maya. Maya, labaad ii kala qaadaysaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Maya, hadalka waan ku siinaya hadday
Sari caada muur yara galban aan iskiin fahansiiye walaal, muur aan iskiin fahansiiye.
Haye, haye, waan galay galay galay.
Alla ba ayo hoogaye naa walaal dhib baana haysata dee.
Muur yara gal. Sug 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 sug. Walaa amaana ma iskiin fahansiiye walaal?
Dee walaalo maya, inantani marnaba miyay tiri caddayn ma hayo?
Xidigta dhegeyso walaal, waa la iska fahansiinayaa.
Miyaad maqlaysa? Caddayn ma hayo Sihaam ole iminka.
Okay waaye, dhegeysa haddaba amaal, aan iskiin fahansiiye.
Hadda waxay ku tidhi
Sari caada aan iskiin fahansiiye. Sari caad kumay fahmin.
Dee markaa maaskii fahansiin baan walaal ku jiray, namanaan Soomaali ahayn walaal ku wada hadlayn.
Eeg walaal, inanta sari caaday waxaa lagaa rabaa, gabadhani kumay odhan waan kugu caayayo, caddayn ma hayo, soo ma amaal?
Haa walaalo macaan, dee ma dhihi kara kara inantii.
Ee waxay ku tidhi, aniguba waxaan ku odhanayaa siday aad tidhi waan kugu caayayey baan ku odhanaya waan kugu caayayey, laakiin aduma waxaad rabtaa gabadhani inay ku tidhaaho waan kugu caayay, warcad ku siiso, mise inay maxay haytay caddayntay hayse keento ayaad rabtaa, soo ma amaal?
Cadayntay hayso inay keento baan rabaa. Cadayntay hayso inay halkaa keento. Muudkaan u gelayaa xidigta Jarmalkoy aysan bun ii dhimin. Caddaynta iga hayso inay 8400 ina daawanaysa ee inala daawato.
Siriya saad kala saar ama caddayn ha ii keento dhe gabadhan ama ha ii dhaarata dhe ama saa maxay tahay Sug bal walaal Amaal.
Caddayntii baan rabaa, haa, caddayntii baan rabaa.
Sidii ay inantaasi ku tiri Amaal, su-aashii ay weydiisay waad maqlaysay. Amaaley, Amaal waxay ku tiri Sihaamay gabadha, waxay ku tiri siriya caaday gabadha maad ku caayaysay ee caddayn uma haysid walaal.
Yes, waan idhi.
Ina adiguna ma sidiiba inantaa Sihaam loo weydiiyey inay Sihaam wax caddaynaya inay kugu caayaysay, mise Sihaam waxay tiri waan hayaaye laakiin saasaan odhanayaaye keen baa la yidhaha mise ku dhaaraa la yidhaha? Dee siin iyo saad kala saar walaal.
Xasbi Allah.
Aniga waxaan rabaa inay iigu dhaarato inay caddaynteeda ii keento, muudka aan u galo sidii codadkii aan ku wada hadlaynaba ay u duubatay. Waxay iga haysa inay ii shido aan arko xidigtay baay ila waan hayaa, anuu caddayn baan hayaa bay ku tiri. Anuu caddayn ma hayaan, iyaduna caddayn baan hayaa.
Taas ku soco bal, ma xaakim ku soco. Xaakimka ku soco.
Ku soco Amaal.
Amaal hordhig, Amaal hordhig.
Xidigta Jarmalka may maqlaysaa?
Hada soo noqdaan. Nahablii duruucda doonayo luuqa ii soo galay snaabkii iyo way yimaadeen iyo messengerkiiyo fiiriyo iyo WhatsAppkayga.
Amaal ma joogtaa? Habar yar.
Haba staadkudan soo dhigay. Waa shaqo Shaqo shaqo.
Amal ma soo noqoto? Maya.
Waa habar may soo noqon.
Bismillaahi raxmaan waa maxay naadeer?
Fahmi imika ku soco dee sariicaad way kula hadashay, muur baad ku jirta, sariicaadii ku soo celi hadalka.
Naadeer macaan aye.
Ku soco. Ku socda.
Maxay tiri walaal?
Way kugu soo celinaysaa, way kugu soo celinaysaa walaal, way kugu soo celinaysaa.
Way kugu soo celinaysaa.
Xaakimka ayaad isla hadlaysaan iyo gabadha midka isla hadlay.
Walaa naadeer saan waan ku dhimanaynaa walaale.
Maya, laakiin Saham waxay tiri
Amaaley may maqlaysaa? Amaaley.
Kiis kasta walaala sugsi haami kuma hoos yeelanaysid.
Maya, waa sugayaa Amaaley, anigana qof garbaha i qabto, hadalka ii toosiyo, hadalka ii saxaad iisoo qabanaysaa wala dumarada tan hoos baad iga dhigaysaa, ma garata?
Okay.
Haa, dadkan hoos geey walaal, laba qof baad hoos geynaysaa, waxaan soo qabsanayaa laba qof oo hadalka ii toosiyo walaal, garbaha haya.
yaa Turjubaan.
Haa, turjumaano dega walaal, dega.
Dee weerar baa
Yaa.
Maya.
Garbaha weerar.
Maya, gabaar ima qabanaysa, deg walaal, weer.
Qaban mahayo weer.
Deg walaal.
Ma qabanayo.
Iga deji walaal.
Anigu laakiin waxa gaftaan oo dhan baa halkaa u fadhiya.
Labo. Maya, waa mahadsan tahay, aday kuu taallaa, iga deg walaal.
Hadda idhegeyso idhegeyso weligay baana degayn.
May degaysaan walaal? Laba hay degto ayey.
Yaa.
Anaa kuma dejinay muudka gal walaala mee.
Haye haye.
Haa haa laba libaaxa nagu dhufato laba garab.
Garbaha lay qabtay waraa laba garbaha ay qabto soo qabsada.
Okay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Amaal may maqlaysaa abaaye?
Haa baay macaan.
Abaaye, meeshaas ku dhaafsantihiin baa waxay tahay gabadh Saama waxay tiri isku tuur bay noqonaysaa, day isku tuur bay noqonaysaa.
Walaalo kiis waliba soo 7 saacadood qaado. Waan dhihi karaa bay tiri, way noqonaysaa, xitaa way noqonaysaa waan dhihi karaa macnaha mar walba Sihaam waxay caddaynaysaa inay wixii aragtay ama hayso, hadalkeedu wuu dhigan yahay.
Haa, way noqonaysaa. Yes. Haa. Yes.
Inaadeer laakiin
Ee ayadana caddayn ha ii keento, isku tuur bay noqon saasay ahayd. Marka intaa un isfahansiiya.
Reer commenti way ooyayeen dadkii.
Dhidaa.
Haa, caddayntii haa.
Sax.
Inaysan bun ii dhimin, aysan waxba ii qarin, because wanaagba nagama dhexeeya, maxay wax iigu qarinaysaaba walaal? Saas weeye.
Sihaamey walaal, bal ka soo bax muudkan. Last timekii walaal hadalka aan idin siiyo labadiinaba ayaan rabaa inaan ka dhigo because caafimaadkayga walaal aniguna waan ku xanuunsanaya. Waxaan ma fahanti sheekadii caawa dhan jiijiid markay gasho. Sihaamey walaal, hadalkan kala jar.
Amaaley, kan dabka iga dhacay isoo qabaya.
Kalaan kaa soo qabanay walaal, la soo qabso hadalkana walaal inaad kala jartaan rabaa because inan kale walaal la shaqo tegaysana way joogtaa, ma fahanteen? Inaga soo jara in adeer, inaga soo jara halka ugu kala aad ku kala goyn kartid ku kala goo, waxay doontaba ha noqotee.
Ilaahay juuciyo inuu ka biiyo juuc juuc. Xaakimku hadduu buurnaado waa dhibe.
Shaqa sharaf leh.
Xaakim buurani waa dhibe, xaakim buurani waa dhibe, xaakim buurani waa dhib weeyaan.
Shaqa sharaf
Nahee dhama nool nahay balaa nuxnuxsane, waa idin salaamay dhammaantiin dadka meesha.
Waan kaa qaadnay.
Shaqaa sharaf loola waa duruuc, waa waxa waa duruuc, waxa waa duruuc. Una maaley awna halkee tagta ayaa huuno gartima WhatsApp bay u wareegta huuno firiidha dadkii meesha huuno Amaal.
Yaa.
Codod baa lasoo diraya.
Ah, huuno gartima WhatsApp bay u wareegta huuno ayaa Amaal.
Na waa maxay naadeer? Reerkii baad canjilaysaa miya?
Haa.
Alay waxay tahdaa.
Amaal ma qaataa?
Naam, reerkii baad canjilaysaa walaal.
Haa, afkayga baan geliya caawa afkii jannada.
Ya.
Ha Amaal, ha ha.
Waxay ku tiri walaalo.
Isagaan kuu fadhiista.
Waxay inaadeer macaan dadna annaguna serious baan ka hadlaynaa adna fadhiya balbala.
Islaan weyn baa la iska dhibayaa. Waxaa iska xaaladaha iska jexjex. Ku soco.
Laa ilaaha illa Allah rasuul islaamana. Qofna suuru ku jiraa, qofna xaalad baa lagu jiraa meeshan, suure iyo xaalad baa isdhex taala.
Qabta gobgobta ku soco.
Sihaamayaad la sheegsanaysaa walaal?
Walaal adaan kula sheekaysanaya, ku soco.
Walaal Sihaamay, adig iyo Siriicaad ma waxaad usoo tashateen anigay waashaan? Walaahi waan idinka shakiye.
Absolutely. Been kama shakiyin, ku soco qaad.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan sir because waxaa dhahdeen Amaal walaal waad halkaa maalin oo dhan ka qaynaysaan waalno. No walaal, ima waalaysaane, inaadeer suuraha iyo dhaqda iga daaya, ila hadal Sihaama.
Amaaley, amaaley, ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa, weligaa ma maqashaa?
No walaal, adigo baxayo birbiraye oo ololayo holac kaa boodaya dhegeyso.
Mid kalaan kuugu darayaa saaxiib, dee horta caawa oo dhan laguma tigi kara qararac.
Ya walaal horta naga daa bliis.
Mid kale Haye, mid kalaan kuugu darayaa. Weligaa Bermuuda ma maqashay, bermuude?
Iguma daraysid. Bermuude ah?
Ha.
Naheedhaynaa bermuudana ma maqlina.
Haye, ku soco haddaba, muudkaan kuu gelayaa.
Iga galmuudka walaal, aan kuu sheegay walaala, i dhegaysa qalbiye, annaga mar walba kiisa noo keenin Sihaamay walaal. Kow walaalo, inantaasi waxay ku tiri caddayn baan halkaa u fadhiyaa, meel looma socdo. Caddayntii barnaamijkii qolka Amaalbuuro lagu fadhfadhay bay walaal u fadhidaa Siriyacaad. Kiiskiina walaal adiga waxaad ku celcelisay waan hayaa, waan hayaa, waan arkay, waan maqlay, waan arkay, waan hayaa, buufin iyo dhakhlayn waa labadaa barnaamij. Walaala qalbiyey, inaadeer waxaan kaa codsanayaa Sihaame, wallaahi waan daalay, ilaahay igu ogyahay, sidii qof bahalkii baan intaan kacay baan biyo soo cabay oo waxaan kuuri gebigaygaba naqasku igu dhegay wallaahi, because walaa waad idaaliseen, waxna walaala kama hadlaysaan labadiinaba walaal, maanta dhan wee waa iyo yaaqdaasaad haysaan. Walaal, walaal, ilaahay baan kugu dhaariyay, wixii haddii kiiska walaal markaa aan kuu dhiibay meega Sihaam walaal iga soo afjar, iga soo afjar oo walaal waan ku baryayaa, weliba meel ku soo xidho walaal. Ilaan inaadeer waan idinku daalay, inaadeer lacag ima siinaysaane, wallaahi waan idinku daalo, bilaahi waan idinku daalay, niyo cadaaladan aabaheed wastay inaadeer
Ma qaataa haddaba? Calaacal meeshan looma jooga amaale.
Dee inaadeer waan idinku daalayay, hadalka soo jar oo guntiisa iyo gunaankiisa dhiib.
Haye, haye, iiga bax.
Inan kalaa inaadeer fadhida oo inaadeer rabta inantaa inay kala baxaan, inantaasina rabta inaadeer inay ka qanacdo wixii 20-ka sano socday oo annaga barnaamijkiina waxbaba nooguma jiran, barnaamijkaasa khayriyaba dad 10 sano isdaba socday aan ku kala reebaynaa.
Makayga xaqiiqaa baaye.
Wallaahi ku soco walaala macaan.
Amaale, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadka meesha daawanayo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Soomaalida beenta isugu sheekeysa, salaamu calaykum. Amaaley, soo dhawow.
Calaykum asalaam.
Amaaley, su-aal baan ku weydiinayaa walaal. Gabadhan su-aasha sidaan u dhacaysid weydiinaysaa.
Ii
Haddaysan fiidiyoyadaani ka maqnayn oo aysan xanuun ku hayn oo aysan fiidiyoyadan iyada aysan intaasoo sano raadinayn, yaa horta xanuunkay ku hayaan iyo hallay dhaartiyo hallay tustadan ay dhulka isugu garaacayso oo ay la ololayso caawoo dhan maxay tahay? Waa qodob. Qodobka koowaad, Amaal, adiga waxaad leedahay waad idaaliseen, anigu waaba kuu soo afjaraya mar walba aad isiiso hadalka, haddana nadkan kuu dhibaya, anaa ku dhahay walaal, anigu subaxdii hawl baan leeyahay, danaan leeyahay, ma doonayo inaan halkan sida xaloo kale sii saarnaado. Ma fahante? Gabadha tani halkan xalay iyadoo saaran tahay oo kiiskaani caawa ay kala baxna ahaan lahaa ayay halkan Amaal soo fuushay. Waa lagu caayay, waa dhuqdhuq maahan. Waxay tiri koolka i dejiyey waa koolka iiga kaa sheekaynayo ayliya Garowe ii dhex fadhiya oo iiga kaa sheekeeyey adeer adoo xaaladahaas Goldhob iyo adduunka kugu bogo-een oo magtaadii la bixiyey oo Ciise Maxamuud bixiyeen. Dhegeyso, waxaan u baahanahay oo aan ka rabaa koolkii dejiyey ee cafaarahaas uga dhacayay iyo dadkii u sheegayay oo Ayl iyo Garow uga soo warramayay caddaymahay siiyeen inay halkan keento. Amaal, waa qodob. Qodobka labaad, Amaal, wuxuu yahay waxay tiri gabadha tan yaa oo Sihaam Geenye ah, anigu Waxaan ku haystaa waa fiidiyoyadaas loo diray oo ah buufinka iyo badeecadda ha iiga dhaarato, soo ma?
Haa.
Anigu walaal maxaan kaaga dhaartaa? Maxaanse kuugu dhaartaa?
Buufankiyo badeecadda maaha.
Caddaymaha koolkii Haa.
May badeecadda
Buufinka iyo bac ka siida, buufinka iyo bac ka siida.
Buufin iyo bac ka siiya.
Maxaan kuugu dhaartaa walaal? Maxaanse caddayn ku siiyaa? Adaa lugahaaga katiinadan kugu xiri lahaa ku sitaa, gacantaad iigu dhiibaysaa. Waxaad ii sheegtaa koolkii xalay ku soo wacay iyo caddayntuu ku siiyey. Markaa kadib waxaa i tiraahdaa ama ii dhaaro ama caddayntii isii. Haddaan caddayntii ku siin waayo ama ku dhaaran waayo ama kuway marin waayo oo caddaymahaaga halkaa kuugu sheegi waayo, way cad ku saari waayana, dee waa kaasaa laynoo wada joogaa.
Macnaha iyadaa kuu dhaaranaysa inaanay caddayn.
Caddayntii xalay koolkii inay qofkii halkaas soo saarto, dadkii koolasha ku dejinayay soo wacayo Sihaam uga sheekeynayay, iyo inay iyadu ka sheekayso waxay ku dhaheen, iyo inay beentee tahay inay ku dhaarato oo been sheegayso oo aan cidina soo wicin.
Inay ka dhaarato.
Waa kuugu soo celinayaa. Dadkii halkaa ka soo wacayay ee lahaa Sihaam baan kaaga warramaynaa, ee isbitaalka Garowe dhex fadhiyay, ee Eyl joogay yaa ee Sihaam uga sheekeynayay, inay halkan soo qabsadaan oo soo saarto, ila waa soo saarayaabay tiri xalay.
Sax.
Aysan ahayn inaysan soo saarayn, soo maaha? Hadalladay ku dhaheen intay sheegto inay ku dhaarato, inay been sheegayso oo cidina soo wicin oo la nabayay inay ka dhaarato oo been ay ahayd. Ma maqlaysaa?
Okay.
Kitaab inay soo qaadato, been baan sheegayaa, wixii lagu caayayaan ku caayay sheex, aniga waxaas imaba dhihin. Waxay tiri fideoyaan kaa hayaaye, gabdhihii kale ay ku caayayeen iyo cayihii halkaa lagu caayayay baan ku caayay, laakiin cid isoo wacday iyo cid ii timi iyo cid isoo bahalkiyaysay ma jirto, inay sidii caadi igu dhaarato. Ma maqlaysaa in adeer hadal iyo hilba kala qalan?
Waaye Adigu Sihaamey walaal, waxaad imika sheegtay waxaad rabtaa ugu dambayntiiyo guntiga ganaanadkii, waxaad u baahantay siriya caad inay kaaga dhaarato waxaasi inuu cayun uun ahaa. Eeg hadayaa, waxaasi inuu cayuun ahaa inay ku dhaarato, wax caddayna oy haysato ama soo wadaa inaanu jirin oo loo keenay, soo maaha?
Inay wax caddayna oo loo keenay oo ay haysaa aysan jirin inay ku dhaarato oo ay been sheegaysay.
Inaanay wax caddayna hayn oo loo keenay maya
Oo ay been sheegaysay, dee cid soo wacdana jirin, laakiin cayuun ahayd dee.
cayuun ay ahayd dee, cayuun.
Cayada TikTokta markii laga yimaado ila dad baa soo wacay, soo maysan dhahayn, Amaal?
Ha, okay.
Halkaasaana dadka soo saaraya, soo maysan dhahayn? Inay ka dhaarato dadkaasi waxaas ay sheegaysa inay been ahaayeen, iyo inay dadkii soo wacayay halkan soo saarto ay caddeeyaan waxay dhaheen run iyo beenba, iyo inay dadkii hadalladay ku dhaheen intay sheegto iyadu duud marto.
Maya, sug walaal.
Dhegeysatee.
Waxaasoo qodob walaala Sihaam, waxaasoo qodob waa isku halkii una, sug walaal, qodobkaas.
Maaha isku halkii qaali.
Suga.
Maaha.
Baayo, sug.
Wallaahi maaha walaal isku halkii.
Sug. Macaan, hayna waalin walaala, sug. 10 qodob oo kala wada jaanoo isku wada jaara ha ii dhiibin. Muhiimaddu waa hal qodob walaal. Halka qodob waxa weeyaan inantaasi inay kaaga dhaarato walaal, inantaasi inay siri walaala iska qosli Sihaame, wallahi waad iska qoslita, anigana nafta walaal Because ma rabno dee walaal, annaga waad nagu ciyaaraysaa ama maxay ciyaartani walaal iyo isciyaaleyntani.
Mudkan kaa galay saaxiibina mudku.
Inaadeer waa inaad ii sheegto inantaasi siriyacaad inay kuugu dhaarato oy kuu sheegto baleekada erayga ahaa xalay dad baa idejiyey ay halkaa ka tiri, qof baa idejiyey ay halkaa ka tiri, inaanay wax caddayna oy soo wado oo dambe jirinba oo sheekadaadaa ku saabsan, inaanay wax caddaynay soo wadaa jirin, iyo inaanay wax allaale waxay haysaa jirin, iyo wax allaale iyo wax maxay hetay arrinkaaga ku saabsan inaanay jirin.
Maya, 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 Amaal, saas kuma oran qaale.
Hee.
Amaal, hal mar ifahan intaa abaa isdejiso. Waa kuusoo xalay u akrinayay ama u sheegayay aniguna.
Caddayntii markaa walaal iyo garhwadkeedii markuu meega kugu soo noqdo ma lagaa helaya?
Garwadkeeda Garwadkeedan diyaar u ahay, haa.
Ma lagaa helaya?
Garwadkeeda Garwadkeedan diyaar u ahay, haa.
Ma lagaa
Garwadkeeda.
Raadinaysa fiidiyowgan raadinayay waa fiidiyowga ilmahayga laga duubay. Mar walbana waa raadin doonaa, waana raadinayaa intaan helayo. Ma fahantay? Ee adiga inuusan godhob kugu go'in ma ka dhaaranaysa? Aniga haydhihin ma dhaaranaysaaye, adigu ma ka dhaaranaysa inuusan godhob kugu go'in? Anuu halkaa waxaan kaga dhaaranayaa inaanan buufin cabin, anoo naag idab saaraysan inaadan hayn baan kuu dhaaranaya, kitaab gacanta kugu saaraya, ilaa caqdigayga ku gaftay. Adiga inuusan godhob kugu go'in, ila waxaan aad la gubanaysid godhobkiibaa kugu go'ay weeye. Aan ku iri aniguna kuma dhihin, Garowana kaalama imaan, Eylna kaalama imaan, dadkii kaala yimi baana igu yiri, telefoon baana lay soo diray, waana lay sheegay, waana kuu sheegayaa. Qofkii ii sheegayna sheegina maayo, dhaarana maayo. Soomaaliyoo dhan baana kugu cayday, qolkan Amaal baa lagaaga caayay.
Ha.
Shuushiyo kula qaadaysa meeg baa kugu cayday. Gabadhii waxaa kugu cayday shaax. Adiga ma ka dhaaran kartaa? Waa ciqdigaagii sharaftaadii in aadan adigoo godhob kugu go'ay cisbitaalka Garowe lagu dhigin, ma ka dhaaran kartaa? Anigu waxaan ka dhaaranayaa caawa, kitaab gacanta ka saaraya, inaanan noolahay buufin af ka saarin. Gabadha aad sheegaysidna gabadha aad sheegaysidna aamu gabadha aad sheegaysidna inaanan taataabasho iska daay, aana weligay sariir aniga iyadu aana wada seexan.
Iyo inaan naagta naagta aydan isku niikin.
Hadday dhulka seexanaysan dhulka jiiftana aan sariirta seexan jiray, hadday sariirta jiiftana dhulka seexan jiray baan kitaab ku marayaa halkaa caawe. Ma ku mari kartaa aduu? Cirdigaagii sharaftaada ma ku difaacan kartaa? Kuma difaacan kartaa.
Halkaasaabay ka dhowday siriicaaday walaale.
Haa. Laakiin video waa adiga kaa maqana raadinaysay naayiya anigoo lay wasaya haddii lay hayo miidiyaha lay keeni lahaa. Ceebtana waa laba afmareejis, 2 maalmood baa lay wadi lahaa. Naagihii godhobyada ku go-een, kuwii siigada laga hayay, kuwii dhulooyinka, kuwii Telegramka yaalay baa ka nooli wixii dhacay qaadayo TikToka jooga. Adigu waxaa ka hadlaysaa qof shiishad cabaaya. Shiishadu waa meel soko walaale, shiishadu waa meel soko. Kuwa intay khamri cabeen siilka dhalooyin iska gelgeliya, kuwa jiir siilka ka geliya TikTok la keena oo waxay qaadayaan ka nooli wixii dhacay. Ma fahanta? Run baan kuu sheegayaa. Anuu ciqdigayga inaan caawa difaacdaan halkaa u fadhiyaaye, adigu ciqdigaaga ma difaacan kartaa? Intaas weeye. Aniga kitaab baan waxaan saaray xalay soo bartaa kuma dhaaran, mar labaad baan waxaan ku dhaaranayaa in aniga Yaasmiin weligay aan sariir inaan
Aydan ku wada seexan iyo inaan iyo inaan
ku wada seexan baan ka dhaaran karaa. Laakiin ii dhaara markaad ileedahay naag wax loo yeeriye meehi, naag adigu aad dhaar ku khasbi kartana meehi.
Maya, sariir lagama hadlaayo walaal, inaydaan isku niikin baad ka dhaaranaysaa siriicaade.
Ina Inaana isku niikin baan ka dhaaranayaa, inaanan macnihii isku niikinta de walaale markaan isku niikinayna maxaan nahay? Ma niikaanu naqaanaa? Maxaa wax been niikana maa naqaana maxay tahay?
Dee maya, macnaha sariir muu ahayn saaxiib arrinku, ilaa hadday sariir ka dhigno dhaarta si kale u qalloocsanay.
Niika way isku niikinayeen, suuli bay taagnaayeen way isku niikinayeen bay tiri walaal.
Wakaa sax kiisku saas u ahaa.
Ha suuliga aan taagnayn aan isku niikinaynay anigu waa ka dhaaran karaa, ha, inaanan ciqdigayga weeye dee.
Ayaad ka dhaaran. Absolutely. Waxaad kaloo ka dhaaranaysaa inaanad buufin cabin weligaa.
Inaanan weligay buufin afkayga saarin baan ka dhaaranaya halka kitaabka ka maraya because waa cirdigayga.
Absolutely. Waa walaala iska gal haddaba muudka ii gal iska gal muudkan walaal.
Haye.
Walaala Sihaamay, gabadhani hadalkii way kuu soo koobtay. Adaanu meegu ku hoos yaalla walaal, haddaad isbaraxaysid iyo haddaad dhaaranaysidba walaal waad maqlaysaa. Ha ha walaal.
Horta Amaal, dhegeyso.
Sorry.
Tan aniga dhaarta ah horta halkan ii dhig. Waxay tiri anigu waxaan raadinaya waa gabadhayda. Gabadhaada raadinaysa, fiidiyada kaa maqan baa raadinaysa. Haddaan ku leeyahay cadaymaheedana aan halkaa keenay, ilaa shalayna aadan ka seexano xabiibta kugu gashay. Yaa dhaartuna adeer waxbaba kulama ahan haddii inaad dhaaratood ka dhaarato yaa iyo inaad tiraahdo yaa waa wax adiga meel kuu yaallo dee kitaabkuba uu ku yahay bariiskaad cunaysid. Soo maadan fahmin? Oo taasi xaqiiqo weeye inaad dhaaranayso oo leeda waan dhaaranayaa oo kitaab aad ku marayso adoo iska dhigay, adoo iska gadaya Soomaalida oo weji ka raadsanaya. Laakiin soo dhawow, aniga sidaa hore iigu sheegtayba halkaana laygu caayay. Qof la caayayna walaa caayayna walaa dhaarata ma ihi. Dadkana istusta, dadkana waxay tahay iska gada. Sihaam is Sihaam. Qofkii wax ka haya halkaanu imaanayaa. Sihaam meeshay ka timi waxay tahay, meeshay ku soo noolayd, ciday ku soo jaala buutaysay, ciday wax soo tiri, ciday soo martay, qof walba wuu yaqaanaa.
Walaala macaanay In
Amaal, Amaal, muudka gal walaal, sug.
Arrinkan ka jawaab walaal.
Ha muudka gal Amaal walaalo.
Lagu dheeraanay.
Ani Sihaam ama Aniso ma ahan naag cirdigeeda ku dhaarata. Waa naag sida qoraxda u cad halkaasna taagan, marada cadna ah. Marka anigu intaan ku dhaho walaal cirdigaygan ku dhaaranaya iyo sharaftayda, kitaab ii soo qaad shantaan gelinaya, no walaal, no, no. Cayadii beenta ahayd oo aad wadatay ayaa halkan la imaa baad ku joogaysaa. Adigu adoo Soomaali iska gadayo fiidiyada kaa maqan aad og tahayna walaalo sidaad u dhaaran jirtay baad u dhaaranaysaa. Anigu laakiin intaan kitaab kuusoo qaato waxay igu wallaahi weligay inaan waxaas samayn, waxay waxaas ha iiga sugin walaal. Maali hadalku wuxuu ku dhan yahay oo ku leeyahay anuu naag cirdigeeda ku dhaaratay mahaysay kuu sheegtay halkan gabadhay sheegaysaa iigu dhaaratay halkan ku martay oo tidhaahday naaya saasaa tahay.
Walaa waaye anaa anaa soo jaraya walaal haye.
Anigu naag iskilin garaysa ma ihi walaalo, adigu goo-adaan kuu dhiibay arrinkaasi.
Muudka gal walaal, anaa soo jaray walaal. Haddaba Sihaamey, run baan kuu sheegaynaa, dhegayso. Adiguna walaal siri caaday dhegayso. Waa xanuun walaal, runtuna waa xanuun walaal, waana naxdin badan tahay aad iyo aad walaal. Haddaba dhegayso Sihaamey, ilaa habeen hore walaal ee fiidiyoogii caddaynta ahaa ee aad haysay walaal oo iyo wixii aad sheegaysay oo dhami walaal waa ina wax kama jiraan walaal. Waxaad haysay ood gabadhaa ka haysay abaayo ma jiro. How are you today? No buufimo, no dhaxlo.
Siriya caadey walaal, adiguna wixii aad okay Sihaam may maqlin baan filaya, waan ku celinayaa. May maqli Sihaam, ma joogtaa?
Maya malow ku maqlayay, iigu soo celi, waan booday.
Haa abaayo, soo dhawow abaayo. Haddaba annagu kiiskan waan jaraynaa because ciyaal ma nihin annagu. Maanta dhan sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo soco, siraaday sii soco kuma jirayno walaal. Kiiskan sida tan buu dhacayaa. Waxa weeyaan Sihaamey, in adeer codadkii aad haysay, aandhehe ee bahalkii aad haysay, fiidiyoyadii ama aad aragtay walaal, caddaynteedii maadaama ood keeni weyday walaal, aad halkaa badka keeni weyday ama aad dhaar isku barixi weyday walaal, wax aad hayso ma jirto weeyaan macnaha, oo aad maxkamadan iyo meeshan iyo ummadan Soomaaliyeed hor keentay oo wax aad haysaa ma jirtaan weeyaan. Istasiiro kiis weeye. Siriya caaday walaal, adiguna waxii inantan aad ka haysay ee aad leedahay ku dhaaro, maadaama ood ku dhaaran kari weyday ood odhan weyday wixii laygu yidhi baan ku dhaaranayaa oo dadku igu soo dhaheen oo walaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo aad dhihi weyday, ood walaale koolkii xalay toole halkaa kaa tuuray walaal, aad de wax yaroo iisiyaba wahaad odhan kari weyday kiiska koolkaasana ayaa wuuna tuuray oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inuu tuuray isagoo cirdigaaga iyo sharaftaada ka sheekaynaya inuu gundhub kugu go'ay. Adiguna walaal waxaad halkaa ku noqotay inay wax kama jiraan. Kiiskaagaasna walaal saraa loo laalay, waana been iyo burbagandho socotay ahayd walaalo. Kiiskiina marka saas u eegay labadiinaba, inantaasi ilaa habeen hore muslimiinta waxay ku maaweelinaysay been, adiguna kiiskii hadda u dambeeyey ee lagu su'aalay ee aad ka jawaabtay koolka ku tuuray ahaa, because waxaad dhihi karaysay saddex magacoo ilaahayo koolka ku tuuray naayaa i tuuray wuxuu ka sheekaynayay sharaftaada oo wallaahayo oo bilaahaya oo tallaahaya dad aan kuusoo saarayaana ma jiro ee keen caddaynta, maadaamood ereygaa dhihi weyday oo tidhi adigu ku dhaaro oo iscaddee, qofna isagu isma caddeeyo, oo aad iyada kiiskii qacanta ka gelisay walaal, kiiskaasi waa gubataa, adigana waa kaa gubtay, waa kaa waa ololay, adigana taadaasi been bay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq walaal. Halkaas ayuu kiiskiinu walaal ku gabagaboobay walaal, halkaasuu ku gabagaboobay. Aad iyo aad wax la kala hayay iyo wax la kala bahaleeyey iyo wax la kala dhuqleeyey oo aniga xaggayga ku harsani ma jiro. Intaas weeyaan. Qofkii wax kale ku darsanaya wuu ku darsan karaa walaal. Haddii ay labaduba dood qabaanna, tii dood qabtaa meyga way ka soo bixi kartaa si aan kiiska labaad ugu gudubno insha Allah. Kiiska labaad sax, okay.
Soomaaliya waa kaas dee kiiska saas ku soo xirmay.
Dood miyaad qabtaa walaal Siricaad?
Dhegeyso ama isug, no, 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 ina dee wax been ah Soomaali way u caddaatay.
Soomaalida iska daa, maxkamadda miyaad dood u qabtaa?
No, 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 maxkamadoodu ma qabo. Halkaas kiiskii inuu been ahaa way ku caddaatay. Soomaalina way ku dhegeyso abaayo, ma waa dhamaysanaya.
Okay, haye.
Yaba.
Muudka gal walaalo, waxba soo baasa lagama hadlaya, muudka gal.
Haye, haye, waan galay. Haye, haye.
Soomaali hawsha uma taalo walaal.
Hodan Gabile baa ila muudka galna. Hodan Gabile, maxaad muudka gal?
Haa qalbi, haa qalbi, anaa kule.
Haa dee hawl kuu taalaba maahan. Simi haamey, miyaad dood qabtay abaayo?
Dood ma qaba, laakiin waxaan ku sheegaya inaan been sheegayn oo Ilaahay igu ogyahay. Ku soco.
Maxkamadda dood miyaad u qabtaa abaayo inaana been sheegaynin maxkamadda way kuu xukmisay.
Ku soco walaal, anigu inaan ilaa habeen hore fiidiyodaas been ka sheegayn baan ku sheegaya oo cadday ma jiraan ee laakiin ku soco.
Haye walaale, muudkaaga iska caddayn hayo, caddayn inaan hayo in
Ku soco, ku soco qaale. Ku soco, waan
Haa ma jirto
Maya, hadalka igu soo celi.
maya uma qabo, soo afjar.
Ah, may may abaayo, wax la isku celinaya ma jiro.
Waxay tiri waxay raacisay no, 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 no. Anigana in halkaa layga tuuray baan caddayn ku hayaa oon ogahay, saddex telefoon weliba tiraba isoo galay gandhab iyo kugu gacan.
Abaayo, waxaasi waa taraabadhaa, laba beenaalayaal oo isa soo kaxaystay baa tihiin oo beenta isugu sheekeeya.
Aaga anaga inoo keena.
Muudka gala, laba beenaale oo maxkamad Ilaahay iyo muslim Ilaahay ku horceebaa tihiin.
Kiiskii kale inoo gudbaa male waxba kama jiraan.
Muudka gala. Another kiis baanu aadaynaa. Waxaasi bootan oo laba beenaale oo isa soo rafiiqay oo ku rafiiqay beenta bini'aadanka muslimiinta loo sheegaa tihiin abaayo, waana laydin xukmiyey, xukunkiinu wuu dhacay. Ii soo qaba inantii kale, soo qaada walaalo, soo soco.